الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودت طائفة من أهل الكتاب، ودت طائفة koox waxay jeclaysatay, kooxdaasoo min ahlilkitaabi ahlukitaabkii ka mid ihi, low yudiluunakum an yudiluukum wey, inay idin lumiyaan bay jeclaysteen oy tamaniyeen. Walxaal maa yudiluuna aysan luminaynin ilaa anfusahum nafyaalkooda maaha, cid kale ma luminayaan, oo makriga iyo dhagartaasi ayaga unbay ku soo noqonaysaa. Wamaa yashcuruuna mana dareemayaan arrinkaa isaga ahi in dhibkaas iyo keydkaas iyo xaqdigaas iyo xasidkaas ayay ku soo noqonaya. Marka aayaadkan ilaa maanta, aayaadka macnaha halkan ilaa muddo la socdo, nimankani ahlu kitaabka iyo weliba nimanka Yuhuudda la deganaa markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiina la deganaa ba aad loogu dheeraanaya xasidka iyo xaasidnimada ay meesha la fadhiyaan. Horena waa soo qaadanay oo nimankan sidoodaba gaalnimadaas iyo dadka muslimiinta ah waxay dhibaya unbay rabaan wey. Sida Ilaahay munaafiqiintu ku yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Siday u gaaloobeen bay jecel yihiin idinkun u gaalowdaan oo markaa isku qaab noqotaan wey. Qofkuna markuu qaab xun yahayo keligiis in la sheeg sheega ma jecla, waa in qaabkiisa la wada noqdo iska jeclaan lahaa wey. Kuwan Yuhuudda iyo qaabkeeda iyo waxa ka hore noo soo maray in badan bayna soo mareen, waana na soo mari doonaa. Dadka laga sheekaynayana waxaa looga sheekaynayaahi Ilaahaygii abuuray baan leeyahay, anaa abuuray. Axad a antum aclamu amillaah? War dadka kan makhluuqaadka kanu axadkii abuurtay oo asagoo abuuray ma axad kaga aqoon badan baa jira? Alaa yaclamu man khalaq baa Rabbi leeyahay, wahuwa latiifu alkhabiir. Xataa qaabka aayadda Rabbigu khatim fiiri. Ilaahay wax kastee xataa waxa yaryarka ahee qarsoon Ilahay mid og way, wax kastana gund og baa Rabbi ku khatimay: alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu alkhabiir. Ilahay marka wuxuuna barayaa akhlaaqda makhluuqaadkan aan la nool nahay way. Waa noo imaan doontaa: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaa dadka uu xaasidnimo badan oo dadka muslimiinta ugu nacabi waa nimanka Yahuudda la yidhaahdo iyo kuwan bilaadiinta mushrikiinta ah wey. Waana zaman kasta iyo waqti kasta waa Ilahay abuurtaana baray. Walaa tajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu Nasaara. Kuwa nasaaraduna waa kuwa kugu dhow baa Rabbi leeyahay. Dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana wa annahum laa yastakbiruuna. Waa kuwada wax yaqaano wey, xooga calqal un dhahaya wax bay sheeg sheeganayaan. Waxaana soo martayo: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim. Nimanka ahlu kitaabku waxay jeclaysteen inay dhammaantiin inka yeelaan dad gaalo ah wey, xaasidnimo darteed bayna saa u samaynayaan wey. Maxaad khayrkii wanaagga uu inkaga muuqanayaa ma ogola wey. Waxaana soo martayo: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayri min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmat man yashaa wallahu du fadl cadiim. Hore noo soo martay ahlu kitaabka kanu ma ogola wax khayra inaad heshaan wey. Marka Ilahay wuxuu leey, marka Ilahay baa fadliga agti gacantiisa ku sugnaatay, isaga ciduu doona siiya. Ahlu kitaab iyo yahuudi nasaaro fadliga Ilaahay waxba yaraatay gacanta uma jira wey. Lianlaa yaclama ahlulkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shay min fadlillah, soo ayad kula saas mahayn ya. Marka wa ana alfadla biyadihi yu'tii man yashaa wallahu fadl cadiim wey. Ilaahay baa fadliga la wey. Ahlu kitaabna hadday macnaa iyo keyrkoodba haddii koonkan ay macnaha ku haysan lahaayeen, am lahum nasiiba min almulki wa idan laa yu'tuuna naasa naqiiran wey. Ahay hal shay idima ogolaadeen wey. Laakiin Ilah baa mahad iska leh oo biyadihi khayrkoona uu ku jiriyo wey. Isagaa ciduu doona siinaya, isagaana idiin doortay Nebi Maxamedna calayhi salatu wasalam, isagaa u doortay nebinimada sal alla alay wasalam weeyaan. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi wey, yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Marka Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara. Yahuud iyo nasaaro raalli kaa noqon maayaan. Waa adii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam wey.
Yahuudowna og inaad nebi Ilaahay tahay wey sal alay wasalam, way og yihiin. Haddana waad ogeeda waxay ku sameeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa sixrayeen, waa sumaynayeen, waa dil bay isku dayeen. Dhowkii dhagax xataa la yidhi meeshan fadhiiso aan diyadii kuu keenne, ee mar alle markuu fadhiista le hebelow dhagax dusha uga soo rid wey, oo Ilahay u waxyooday subxaanahu watacaala wey. Marka muslimiintaasi iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr yar uma ogola nimankaas, laakiin Ilahay baa diiday. Wayaba Allahu ilaa an yutima nuurahu weeye, yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wayaba Allahu ilaa an yutima nuurahu. Bal ficilna way ku dareen wey, ficil iyo afba. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay wayaba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaq liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun wey. Ilaah baa go'aan qaatay in diinta Nebi Maxamed ay kor noqoto wey, cid sala Allahu aleyh wasalam cid maanta hor istaagi kartaana ma jirto wey, saas weeyaan. Marka Nebi Maxamed baa lagu lan tardaa canka alyahuud wala Nasaara xataa tattabic millatahum. Ya kaasaa Rabbi leeyahy walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Ayadda kalena saasa kale soo. Marka yahuud iyo nasaaro waxba idiima ogola wey, waana soo socotaa sida aayadka naftirkooda. Marka kula dacaam hadda kula markaan dhaafno waxaa noo imaan doonta Ilahi inuu leeyahay subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu kitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Gaalnima idinla damacsan yihiin wey, ayagana waa lala hadlay. Ya ahla qul ya ahla kitaab lima tasuduuna can sabiili illahi man aamana tabguunaha ciwaja wa antum shuhadaa wama Allahu bigaafil camaa tacmaluun. Marka iyagu madax adaygan Rabbi abuurtaana ku yaqaanay, saan Rabbi noo sheegay, kadib Rabbi anaga nala hadlaya yaa ayuha aladiina aamanuu in tuticuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin wakayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaatullahi wafiikum rasuuluh. See Ilahay aayaadkiisa laydinku dul akhrinayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeyaan macnaha hadalkiisa uu joogiyo, isaga uu joogiyo, oo hadalkiisa maanta uu joogiyo, sideed u gaaloobaysaan wey oo nimankaas gaalada ahi aad u aqbalaysaan warkooda wey. Marka waa wax lagu yiqiino wey, wax ku cusub marka ma aha. Ilaahayga abuuray baa noo sheegay. Wadad way jeclaysatay daa'ifatun koox, kooxdaasoo min ahlilkitaabi, kitaabka kuwa ehelku ahlukitaabka waa yahuudi nasaaro. Qaar ka mida waxay jeclaysteeno, culimada qaar mintan bayaani ka dhigay oo kulligood baaba jecelba la yidhaahdo wadda daa'ifatun koox baa jeclaysatay min ahlilkitaabi oo ahlukitaabkii ah la yidhaahdo low yudiluunakum inay idin lumiyaan bay jeclaysteen. Hadda lowdatan in an lagu fasiro masdari ay tahayo, qawaacid alciraabkana waa kusoo qaadateen, shuruudaha iyo wadudaasaa ka mid ahayd. Ya wadda aladiina kafaruu low takfuluuna wa an takfuluu weeyaan ahay yawaddu axadukum low yucamar an yucamar wey. Marka anti masdariyado kale marka weeyaan saas wey. Way jeclaysatay daa'ifatun koox, kooxdaasoo min ahlilkitaabi ahlu kitaabkii ka mid yihi baa waxay jeclaysteen low yudiluunakum inay idin lumiyaan bay jeclaysteenoo xaq inka leexiyaan. Walxaal bayna saa samaynayaan maa yudiluuna aysan luminaynin ilaa anfusahum nafsadooda nafafyaalkooda maahe. Oo markaa la yidhaahdo nafafyaalkooda ashkhaasta dembigan wadatay unbaa iyagunbaa isluminaya wey, oo masiibadii wax ka dhaca ka raaca macnaha ka ratimayaaho ayagu kusoo laabanaya. Ama la yidhaha ilaa anfusahum maxaa laga wadaahi? Ayagay waxa la ku qaab ah wey, ila qolo kastoo isku diini hal naf baa laga cabiraa wey. Walaa talmizuu anfusakum marka leeyahay adiga nafsadaadu inaad wax iska sheegta adigu haysturin lagu dhihi maayo, wax iska sheegin lagu dhihi maayo. Waxaa walaalkaa wey, qofka muslimka ah walaalkaa leeyahay. Marka walaalka adigu hal naf baa isku tihin, hal shayna isku tihin wey. Saas wey, naf keliya oo aan kala anaha isheeg, oo hadday xubin kamida xanuunsato lawada xanuunsanaysa wey, hadday caafimaad qabto wada caafimaad qabto wey. Wamaa yudiluuna walxaal maa yudiluuna aanay luminaynin ilaa anfusahum, ayagun baa isluminaya, nafyaalkooda bay luminayaan. Wamaa yashcuruuna mana dareemaya. Kelimadaas yashcuruuna ihi Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahayo wamaa yaclamuuna weeyuu leeyahay, ma oga, wamaa yadruuna saasuu leeyahay. Kadib luqa Carabiya fasiixaba baaba saas macnaheedu yahay buu leeyahay. Marka hadda wamaa yashcuruuna ma dareemayaan, ama le wamaa yashcuruuna mana oga wey, ma ogaanayaan arrinka ay ku socdaano inuu baatil yahay wey, kuwa og ma ahan wey. ونزل لما دعا اليهود بن معاذا وحذيفة وعمار إلى دينهم ولي شيخ كانوا markii Camaar iyo qolooyinkaasi Yahuudi ay diintooda ugu yeertay baa Rabbi warkan baa aayaadkan Rabbi sheega wey subxaanahu wa tacaala wey. Wamaa yashcuruuna ila wamaa yudilluuna ila anfusahum liana ithma idlaalihim calayhim buuri, waalmu'minuuna laa yudiicuunahum fiihi weeye. Wixii mu'minoo Nebi Maxamed arkay calayhi salaatu wasalaamna haddee kaas warkiisa ma qaadanayo, waa axadka lakin Ilahay hanuun la doonayo wey, Ilahay axadku hanuun la doonayo wey. Qul yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwa ehelka u ahow, lima maxaybaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan wey biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa maxaad ugu gaaloobaysaan? Walxaal antum idinkuna tashhaduuna kuwa markhaati ka aad tihiin gaalnimadaas weeyaan, ama kuwa markhaati ka tihiin xaq inuu yahay xaqa kan Nebi Maxamed sal alayhi salatu salaam wey. Marka ayaadka Ilahay ku gaaloobayaan waa caam weeyaan, laakiin waxaa si gooniya haddana usii haddana si gooniya far waaweyn lagu qorayaay waa qur-aankan wey, almujtamic calaa nacti Muxamedin sal lla ly slam, Nabi Maxamed sifaatkiisa qur-aankan ximbaarsan oo yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtooda kutubtooda Tawraad Injiil bay ka helayaan wey inuu xaq aha wey. Weli sifaatkiisa loo sheegay, ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum cani almunkari wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wanaag oo dhan buu ugu yeerayaa wey oo aakhirada adduunyada anfacaya wey nebigaas calayhi salaatu wasalaam oo kutubtooda ay sheegto wey. Hadda waana soo marto Nabiyullaahi Ciisa calayhi salatu slam dhahaya mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Marka rasuulku ku bashaaraynayo uu leeyahy rasuulkaas baa imaan doona calayhi salaatu wasalaam, magaciisan Axmed la yidhaahdo, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magac kamid magacyadiisa weeyaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo yaa ahla alkitaabi, kitaabkii ku ehelku ahow, lima maxaybaa takfuruun ugu gaaloobaysaan biaayaati illahi, ilah aayaadkiisa maxaad ugu gaaloobaysaan wey. In qofkan iska jiriyaa xataa qofku yaanu dhihinba muxuu ahaa, yaanu xataa afka ka dhihin waa gaaloobaya, inuu khilaafiyo waa nooc gaalnimadii kamida wey. Ee gaalnimadaasaa qaybadhoo midna islaamkii kaa saaraysaa wey haddii shuruudaheeda ay hesho, midna gaalnimadii waa kugu jirtaa, laakiin waxaa leeyahayo tanu tii islaam kaa saaraysa ma ahani wey. Soo maahayn marka culimadu leeyihiinu Ibnu Qayim baa kamid dadka aad iyo aad u faahfaahiya. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna shucba, iimaanku waa toddoba iyo dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood wey. Waxaa ugu sarreeya aclaaha laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadat lada can ariiq. Waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah waa ugu sarreysa weey. Waxaa ugu hooseeya yaa imaadat lada can ariiq, marka dhib waddadaas yaalay oo dadka dhibayayo ama xayawaanaadka xataa xoolihiiba dhibayaahu, wax alaala wixii dhib u geysan kara adiga aakhir adduunyadaada oo waddadaas yaalaha, ama qof walaalka u geysan kara, ama waxnaha wax muxtarama u geysan kara dhib inaad ka wareejiso, iimaankii buu ka mid yahay waay. Wuxuu marka sheikhu sida marka iimaanku shucbooyinkaasi ugu qaybsamo baa gaalnimaduna shucbooyin u leedahay buu leeyahy, oo midda ugu fogi ugu weynika badano waa midda laa ilaaha ila Allah ka soo horjeeda wey, oo halkii ilaah meesha laga rabayo ilaahyaal aqbasho wey. Waa shirki, ina shirka la dulmun cadiim wey, dembi la galan isagaa ugu weyn soo maaha. Hadhowt waa maxayo imaadatu ladaa can ariiq soo min aliimaan maahayn. Adigu marka inaad ka tagtid oodan ka qaadin ama aad ku tuurtidu waa min alkufri weeyaan. Ee kufriga naftirkiisadana sii kala daran. Fiiriya, hadda waa hal shay inaad ku tuurto iyo inaadan ka qaadinu, labadiiba waxa weeyaan kufri baa ku dhex jira, laakiin waa sii kala wen yahay inaad ku sii tuurtaa kasii weyn badan wey. Si marka iimaankaagu u rasmiyoobo waa inaad ka qaadid wey. Ogowna islaamku mar hadalka ku leeyahay iska dheh ma ahan, waxbaa kaaga ratimayo markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa adigoo qaadanaya waxaas dadka dhibay aad ka qaadayo, Ilahay soo kuma oga. Fiiri, Ilahay soo kuma oga inaad fulinaysid awaamir Ilaahay subxana xaggiis ka timid wey. Ilahay waxa ugu yar buu kugu abaalmarinaya wey, uu abaal fiican kugu siinaya wey. Man jaa bilxasanati falahu khayru minha, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka khayrkaad samayso ama xasanaad samayso waxaad ku helaysaa wax Ilaahay ogyahay subxana wa tacaala. Waa hadda saa u samaysa marka nidaada wey. Waxaa laga yaabaahay malaayiin ajnaad ku heshid wey. Waxaa laga yaabaaba dunuub waaweyn oo aad gashay inta kugu dhaafo janna kugu geliyo soo maha. Walihada fiiri xadiiskan soo marayo Xadiis waxaa ka mid yihi nin buu ahaa mase haweeney bay xadiisku oo ahaa waddadaas baa laan yaroo ku soo baxday bay ka laa qofka u ka laabay. Xadiisku waa fi saxiix Bukhari keyrkiis buu ahaa. Laan waddada ku soo baxday yaroo dadka dhibayso, waddada markay marayaan xoog ku dhibtoonayeen buu ka laabiyey waddadii, macnaha sheekh baashuu ka waxeeyey, waddadii buu u baneeyey. Markaas xadiisku wuxuu ahaa Ilaahay baa ku shukriyo kadibna jannadiisa geliyo wey. Ilah ku shukriyo, ilah shakuur wey subxaanahu wa tacaala wey. Marka wax sahlan ma aha. Marka inaad uga tagtid intaad ku aragtay ama aad ku tuurtidna waa nooc mina kufraana weeyaan. Haddana marka waa saas weeye, lima takfuruuna biaayaati illaahi macnaheedu maahan keliya oo ku gaalooba keliya, inaadan ku camal falin naftirkeedu waxay ka mid tahayo nooc gaalnimaa. Iska jir lima. Marka ahlu kitaabka waxa lagu ceebeeyo, annaguna dadka waxa weeyaan dadkaasaan ka midnahay wey. Marka waxay galeen ha ku dhicina wey. Haddaad samaysaan waxay sameeyeenu, cuquubadii ay heleen baad idinku helaysaan wey. Waa sunatullah fii khalqihi wey. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwa ehelku ahow, lima maxay baa takfuruuna u gaaloobaysaan wey, biaayaati illaahi, ilahay aayaadkiisa maxay u gaaloobaysaan wey. Waa qur-aankan kulminaya Nebi Maxamed calayhi salam sifaatkiisa iyo wax lamidka wey iyo khayrka o dhan weeyaan. Walxaal antum idinkuna tashhaduuna aad markhaati kacaysaan maad og tihiinu inuu xaq yahayo kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiye alayhi salaatu wasalaam, inuu xaq yahayo axadka naftirkiisa lagu soo deji oo nebiga calayhi salatu wasalaam nebi ilaah yahay. Inta idink marka idinka og waad khilaafaysaan waayo. Yaa ahla alkitaabi, kitaabkii kuwa ehelku ahayo, ahlu kitaabow, waa yahuudiya nasaara, lima maxay baa talbisuuna alxaqa, xaqii maxaad ugu daraysaan, ugu khaldaysaan, ugu dhex qasaysaan wey, bilbaatili, baatilkii maxaad ugu dhex khaldaysaan wey, wataktumuuna alxaqa wey. Walima maxay baa taktumuuna alxaqa, xaqii maxaad u qarinaysaan, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad og tihiinu xaqa isaga inuu xaq yahay wey, inuu xaq yahay aad og tihiin wey. Ama walxaal aad og tihiinu in aad qarinaysaan wey, ogtiin aad qarinaysaan wey. Marka waxay culamadu aayaddan iyada ahi laba mas'alo waaweyn baa ku jirta oo inaan ku cibro qaadannahay waajib nagu noqonaysa wey. Oo waa maxayu? Marka ugu horeysaay xaqii isaga ahaa oo caddaa oo la yaqaanay oo aad taqiinayo, xaqa isaga ahi oo adigu aad taqiinayo, marka ugu horeysaahi inaad waxa weeyaan inaad qariso oo dadka aadan u sheegino waxay ka mid tahay waxa weeyaan waxyaabaha khatarta fasaadka dhaliya wey, waa khatar wey. Ama inaad tiraa waan u sheegayaa xaqii, laakiin waa maxayo? Baatil baad ku dhex daraysaa wey. Markaasaa dadkii waxay marka fahmayaano wax baatilkiiba waxa weeyaan qayb kamida baatilkiiba xaq u arkayaan wey. Markaasaad baatil baad marka sheegta marka weeyaan baatilkii baad samaynaysaa wey. Marka qaarkood waxa weeye inaad tiraahdo maanta hal kelimadu xaq insha sheegto 100 a ku dartid, amase inaad tiraahdo kelmaddan waa xaq markii saas loo sheego. Hadda waxay leeyihin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa sax, waa nebi calayhi salatu wasalaam, laakiin carabtaasu loo soo diray, anaga shaqa kuma lihin. Waxay ka mid tahay xaq iyo baatil laisku qalday ka mid tahay wey. Marka wax allaala wixii xaq iyo baatil laisku qaldayo ayaa marka soo gelaya wey. Marka fiir, waa laba dembi. Xaqii inaad qarisaahi waa dembi weyn khatara wey. Inaad xaq iyo baatil isku dhex qardartaana waa dembi kale wey. Labaduna fasaadkii baad macnaha sheeg baad cirka geysa wey. Xaqiina waad qarisay, labadiiba weeyaan. Waana mid had iyo jeeri Ilahay nooga diga subxaanahu wa tacaala, soo maaha? Hadda fiir, waxaa noo imaan doonta aayaadkan soo socda ku jirtaa wey. Oo waa maxayo? Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Dadka xaqa u sheega, xaqiina ka qarin, laakiin waa diideen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtaruu bihi thamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Waxaa na soo dhaaftay oo na soo martayo suuradda la yidhaha suurat Albaqara dhexdeeda, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum laacinuun. Wax allaala wixii khalaa'iq oo dhan baa ku lacnadaya wey, xata alxiitaanu fi lbaxri wey, wanamlatu fi xujra ku lacnaysaa wey. Sida qofka wanaaggii khayrka sheegayo ay ugu ducaynayaan wey, adna ku inkaarayaan wey. Xaq inaad qarisay ka mid tahay waa khatarnimada weeyaan. Haddaad haddana markaad qarinaysayo Aad tiraa adduunya sii dhaafsatana, waa ka sii daranta haddana arrintu weeyaan. Isla aayadda kale maxay ahayd? Aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi thamanan qaliila ulaa'ika maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaar walaa yukallimuhum Allah yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim yahay cadiimun wey ya. Ulaa'ika aladiina ishtaruu dalaalata bilhuda waalcadaaba bilmakfirati famaa asbarahum cala annaar. Marka inaad lacag siisatayo ama adduunyo siisatayo ama maslaxa siisatayo waxay ka mid tahayo xaqii aad gadatay ka mid tahay wey. Waana maanta midaan u badan ah wey. Ilaah ana cafiyo, ilahana cafiyo subxaanahu watacaala wey. Len waa maxay hadda waxaad arkaysaaho xaqu wuxuu noqday mid u khuduucaya hadba wadaadkaas wax uu rabo. Haddaan madaxweynaha iisanahana wuxuu yidhahdo dhan waa xaq waay. Haddaan ka soo horjeedana wuxuu yidhaha baatil wey. Qofka haddaan taageersanahay wuxuu yidhaha xaq waay. Haddaan ka soo horjeedo qof xaq waay. Haddii qabiilkeyga waxaan ku socdaa waa xaq waay. Haddii qabiilkeyga wax ka dhisan waa xaq waay. Hadda xaq iyo baatil waxay noqday wax anigu markaasi anigu aan rabo hawadeeda markay noqoto hawadeeda weyn. Laakiin xaqu isma bedbedelo. Xaqu waa xaq wey, baatilkuna waa baatil wey. Weligiina waa saas buu noqonaya wey. Adigu ama jir ama ha jirine, ama taageer ama ha taageerine, ama xanaaqsano ama xanaaqsanaane, ama raalli ama raalli ha noqone, xaq waa xaq weeyaan. Laakiin alxamdu lilah zaman kastaba ummad xaqii sheegaysaa la helayaa waaye. Walihada min baab alfaa'ida waxaan si caamana faa'iid ahaan u sheega nafsadeyda, cid kastan u sheegaya, culamaa almuslimiin way ka hadlaano xaqa waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid yihi waxa kan marka qaarkood fasaadka iyo waxa weeyaan wax ka ratimi kara wey. Mar qaarkood haddaan la isyeelyeelin waxaa la yaab leh hadda inaan ku dheeraada ma rabo. Masaa'il waxaa jirta hadda maalmahan magaaladan Xamar aad uga socda oo la yidhaahdo waxaan dhulkan la bixiyo, dhulalkan la iibinayo, waxa kan la waxaynayo, dhulalkan le dowladdii baa waxaynaysa. Waxaan marka la yaabay anoo hadda Xamar intaan joogay baan anagoo rag dhallinyaro ahoo meel ku kulannay baa la yidhi, war dhulkan sharci ahaan maxay tahay? War aanu bal baarno, dib u baarno oo bal calaqalle bal baxsi dhammaystiran aanu sheegno oo wax la waxeeyo. Lama dhihina laba loo qaybsamo. Qoladii qabaa'ilkooda dowladda aysaneedna waxay yidhahdeen dhulkan xaq waaye qaabkii dowladdu u qaybinayso. Kuwa la yidhi dowladdii qabiilkooda ka soo horjeedaana waxaa la waxay leeyihiin may, dhulkan dowladdu qaabka u bixinaysaa waa baatil, waan xaq, xaq ma aha. Aniga marka qolaa la raacsiiyey, laazim qolaa la raacsiinaya. Marka laakiin waxaas la yaab lahaan idhi, Ilaahu adaa mahad iskale, idhi, Ilaahu adaa mahad iskale. Waxa xaqa ahi indha waaweyn buu leeyahay. Qofku isku dayaa xaqa ka indhaha waaweyn inuu qariyo ma qari kariyo. Xataa maanta adiga wuxuuna ha kaa shakiyo ama waxa ku yidhaahdo, laakiin adigu xaq waxa hadday tahay Ilaah uga diin dhiganayso oo dan kale aadan ka lahayn, xaqu weligii waa caddaanaya. Hadduu maanta caddaa waayo, berri buu caddaanaya. Waan waxaanu aragnay wey, wax aragnay wey. Waagii wadaadadu dagaaladii gelayeen oo waxa weeyaan waddankan jabhaduhu kharibayeen baa markaan yidhaha waraa waxa kan fatantiisu waa khatar wey, war laga joogo, baa markaa hadalla xun lagu leeyahay. Kasna dhihi hanagala qoro, hanagala qoro, meesha ku dhammaan doonto. War xataa caqliga saliimka ahi, qofka caamiga ahi mar qaarkood baa aqbalaya xaqa caddaantiisu cadya. Nin wadaadaha marka waxaad dareemaysahay, war wadaadow, xataa waxa kan fasaadkiisa iyo wanaaggiisa keliya haddaan fiirino, war walaalow, fasaadkiisu inuu ka badan yahay wanaaggiisu iska cadda. Marka maa iska joojis. Hadda kahor waxaan xasuustaa waabaa su'aal waxaa dhacday la yiriyo waagii Maraykanku waddanka soo galay baa qolatii dhalinyaro markaasi u badneed, dad qola khaas u badneedo, laakiin ardadeyda ahayd baa su'aal i weydiy. Waxay yidhahdeen, ka warran bay dhaheen, jihaadkan Maraykan lagula jiraan ka qayb geli rabnaayo. Markaas waxaan ku idhi, war nimayow, jihaadkaasi waa iga qarsoon, calankaas mana arkaba. War waxa la yidhaha jihaad mana arkanayo. War waxa kan waa siyaasad baan idhi, adduunkan ku socdaan idhi. Maanta Soomaalidan waxa weeyaan nin kasteed xataa wax raganimo muujiyaan idhaa, marka bahasha maxtinimo xaggeeda la aado lama aamini karaan idhi. Waxaa suurtagalaha idhi maanta qaabka wax soo dhan inay hal mar isku bedelaan baa idhi, ayadoo siyaasadda qaabka hal mar la bedelo.
Sida taa wey. Marka nin waxaa dagaal maantii qof wadaadihi uu jihaad yidhaahdo ee uu ku dhiman karaahi, niman yahow, meeshaan ka muuqato. Markii dambe, sheekhow, ama ogolo ama ha ogolaane, dagaalka waan ka qayb gelaynaa. Markaas maxaa waa mid yeela, haddaa xataa go'aansateen dagaalka inaad qayb gashaani, haysi gooni haysu buusina oo dad gooni u baxsan iska dhigina wey. Sababtu waa maxaa idhi? Berrito waxaa suurtagala bimujarad laydin arko idinkaba in xataa siyaasad degdeg loo bedelaa idhi, oo la yidhaahdo raalli ahaada, waa inku gefnay, waa idin taageeraynaa, laakiin nimankan wadaadada ah oo hadda dagaalka dhinacan ka soo qayb galayo, nimankan naga qabta. Waxaa suurtagal in maanta aad taageersanaydeen ood maanta calanka jihaad ku wadayo, berrito inu daqiiq isku bedelaan idhi, oo adiga dagaalka xaggaa lagu wajaho. Marka waayo waxaa samaysaa, bal markay dagaalamaan wax qabaa'ilku la dagaalama, markay ka baxaan caqli ka baxa. Hada kulli xaal, rag baa gadaal ii sheegay, waxay yidhaahdeen, Sheekh Cumarow, waa kaa shakin. Haddi waagaasna markaasi qabiilka iyo qabaa'ilka isku kacsan. Markaasaa la yidhi wadaadku meel kaleu malaha ka hadlayaa. Markaasaa iri, niyahow, marka anigu iska suufi baan ahay, wix baan iska sheegay. Markaasaa waxaan idhi, warka ha layga qoro maantana, ha layga qoro taariikhda maanta la fiirshan iri, hana layga qoro. Ilaahay wuxuu qadaray dagaal baa dhacay, heshiis baa ku xigsaday. Wadaadadii rag ka midaba waxay aadeen saf meel la yidhahdo kaniisaddii ku tiila Xamar, waa la yaqaana meesha ku tiila, oo markaa burbursan baa nin hadda ka horna uun meeshan wax ka yaqiina qaabka loo burburiyo baa meeshii tegay baa la yidhaha, nin macruuf la yaqaana buu ahaa, baa meeshii lagu qabtay. Waa la soo kaxeeyo, ciidan isbartiibada ku yiila markaas isteedii Muqdisho baa loo keenay. Niman marka wadaadaha tegay, marka nimanka u tegay oo ciidanka haystay, markaasina ninkan soo daa aad xirteen. Markaasina wadaado, haa, dagaalku xarbi iyo silmi uu leeyahay, marna waa dagaal, waa jihaad fii sabiilillaahi, marna waa silmi, waa heshiis weeye. Annagu hadda waa la heshiinay nimankii Maraykanka gaalada, waa la heshiinay. Haddaanu ku aragno hal wadaade xabad ridayo, wallaahi annagaa madax ka tognanay, madax ka tognayno, kana saasuu noogu xiran yahay, mana sii daynayno. Nimankii marka rag ardayda kuwaadda waa dhintay, Allah yarxamuhum, baa meeshii tegayo. Markii dambe waxay yidhaahdeen, war nimanyo, wadaadkii shalay warkuu sheegayey meesha ka soo baxye, ba nimanka calaqal aan iskaga bootayna intu tagno. Nimanka loo tegay markaa, dhegeystaa, niman yahow, mar dambe dagaal dambe geli mayno, ha ee niman yahow, bal ninkaan noo soo daayay hadda, arninkaan sii day mayno. Markii dambe haddaan la sii daynahaa dagaalka waa wadaynaa. Marka annaguna weli waxaan idin sheegaynaa, nin ciidankiina hadduu soo baxo madaxaan jibi doonaaba. Waxaan idin sheegaynaa, ha, jihaadkii aan nimanka bari ku wadnahaa adinka in ku xawilnay, baabuurtiina hadday magaalada Xamar marto, alla ilaha dad ma nihin weye, waadna arki doontaan weye. Markii dambaa la yidhi, waa heshiisaan kala qaadan, ballan noo qaada, mar dambe wadaadkiina ahoo qori wato meel wax ku qarxaan la arkayn, waa idin ballan qaadan. Annagu ninka waa idin sii dayna, waa idin sii dayni. Rag baa marka gadaal iga sheegay, wuxuu yidhi, habeenkii waanu kaa shakinay markaan su'aasha ku weydiinaynay. An waxaan suufiyaan iska saytaan kugu sheegan, waxaana sheekhu waa soo marnaa, waa soo marnay, waa soo marnay. Etoobiyaanko Xamar xabadii ridaya baa nin saaxiibkeeya oo saaxiibkeeya oon jecelaha wuxuu yiri, moogtahay waryaa, dadka mujaahidiinta Xamar ha loo duceeyo, dadka mujaahidiinta Xamar ha loo duceeyo. Markaasaa inuu jihaadku waa mas'ale kalaan irniyo, jihaadka calanka jihaadkaasi ii sheeg dadka wadaan irsheeg. Ninka Soomaaliga xanaaqsan ee Itoobiyaanka iska celinaya waa laga yaabaa niyad fiican ku dhinta, Ilahay wuxuu kala kulmayo inuu khayr kala kulmo, laakiin ma arkin baan calan jihaad la yidhahdo wax wada. Odayaal marka odayaasha markii Hawiyaha la baxayo ayaa markaasi ugu xoog weyna marka wax hadlaya, laakiin dagaalka badankiisu dhalinyaro aan markaasi mashhuur hayn baa wada oo dagaalka wada, laakiin waxa kor u qaylanayaahi odayaashaas bay ahaayeen. Markaas waxaan ku iri ninkii, odayaashaas hadda muuqadaan iri, odayaashaasuna hadda berrito in la hesheen baa laga yaaba, hadda Cabdullahi Yuusuf nimanka Amxaarada hadda ku sheegaysaan baa iri. Marka jihaadku waa mas'alaan iri, laakiin waxaan idin sheegayaa hadda anigu midaan hadlayaa markaa Amxaaradaasi dhibka loo geysanaya waa rabahaan iri, maankaas loo geysto. Ogowna dadkan waan ka dhashay baa ugu badnaa dadka dhib ku geysanaya lana dhibaatoonayana, laakiin jihaad lama dhihi kara, jihaad lama dhihi karo. Kaas baa waxaa la yidhi ninka isaga ahaa, warkaas naga qora, warkaas naga qor baa nimankaas aad isku halaynaysaan oo ah berrito meesha ku damay doonaan. 2 maalmood kama soo wareegin ninkii dhamaayo hogaamiyaha u ahaa iyagii iyo Cabdullahi Yuusuf baa heshiiyey, Maxaari xagga haddana ka soo jeestay, xoog hayntiisii baa haddana la heshiisay, waa la hebel hebel waa la yaqaanaa. Hadda ninkan la yidhahda muxuu ahaa guddoomiye hadda sheegta Hawiyuhu midka ahi markaa soo baxay kuwa marka kuwaas meesha ka tageen, ninkii saaxiibka ugu shukriyey Sheekh Cumar niyo adigu ma qaybka qayb kuma ogan baan sheekh, laakiin jihaadku waa mas'ala sheekh, waa diin baan sheekh. Jihaad waxaa la yidhaahdaa qofku inuu u dagaalamo litakuuna kalimatu alculyaa baan. Meeshaan abtimacaarow ninka noocaas uma jeednaan, anagu inta u jeedna hadda xukuminaan baa dadka qaylinaya hadlayaa. Marka cala kulli xaal, adiga abtimacaana ama qabiilkaaga ha khuseeyo ama qabiil kale ha khuseeyo ama cida jecesha ha khuseeyo, xaqu waa xaq weeyaan. Jihaad waxaa la yidhaahdaa wixii Ilahay jihaad ku sheegay. Jihaad waxaa la yidhahdaa wixii Nebi Maxamed jihaad ku sheegay wey. Marka waxaan ku nihi nimankii, hadda dhulkan qaabka dowladda u bixinaysaahu sharci ahaan iyo caqli ahaan iyo diin ahaanu qaabkaas sax ma ah. Raggi kale waxay yidhahdeen may, waa bannaan tahay oo sharci ahaanay sax u tahay. Markaase waxaan idhi waxaa laga fiirshaa haddana fasaadka ka ratimi kara. War dhulka markaasaa la yidhi weliba si degdega dadku leeyahay Siyaad Barraba soo dhul ma bixin. Siyaad Barre dhulka uu bixiyey hadduu nin dulmi uu ku siiyo dhuli, dulmigaasu ilaa qiyaama saaca waa dulmi. Ninkii deganowna dulmigaa dhex degan tahay oo dulmi ugu siiyey. Haddii dulmi ugu siiyey, dulmi dhex degan tahay ilaa qiyaama saaca waa dulmi. Madaxweynuhu ama ra'iisku ama wasiirku ama guddoomiyuhu wax Ilaahay xarimay ma banay kariyo. Dhulkaana haddii dhul shaksiya qofka uu leeyahay, dowladda madaxda ka markaasina sawdan ha u bixiyo. Hadday tahay dhul caama oo dad ka dhexeeyana, waa inuu ku bixiyaahay wax laysla og yahay wey oo diinta Islaamka ogoshahayo ama nidaamka markaas meesha la ogol yahay wey. Waa in lagu bixiyaahay maslaxad caam ihi hadda midda ugu ficnaanta badan wey. Hadda fiiriya, haddii dhulkaanu ay leedahay dowlad leedahayo, markuu 50,000 uu joogo dhulkaasi garabkiisa ahi, waxaa waajib dowladdan ku ihi hadday soo marto waddadii loogu talagalayo 50,000 ka yar isa iibin baa waajib ku noqonaya. La hooyada dhulku ma leh, dhulkan dowladda iskuma lahaa. Markay soo marto xataa xeerarkii saxda loogu talagalayo oo saaxiibka iyo fulaan iyo fulaan isa noqono iyo ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Hadda rag baa qaylinaya saas dhahaya, suldaanadii kamid iyo muxuu ahaa nabadoonnida waaweynaa, ka faa'iidaysta fursadda tan berri soo marmayse. Marka hadday 50,000 dhul ka jooga magaalada, ka jooga magaalada midkan deriskiisa aho, dowladdu markay soo martay waxaa waajib ku noqonaysa inay 50,000 ku gado wey. Haddana fiiri, culummadu muslimiintu way sheegaan sadun lidaric la jira, waa waddo kastee dadka baadilkay kartahay waa laga celiyaa wey. Ninka dhulka dowladda shalay taabsadayo, dowladda waxaa waajib ku ah inay culummo usoo shiriso, ay tira dhulka kan dowladda ee aad degan tihiin intaad deganeedeenu diinta Islaamka waxay ka qabtaa la iska raa marka hore weeyaan. Hadda soomaan haa, dowladda adinka iyo dadka qofka maskiinkaa bannaanka joogiyo isku mid inta kale ka tihiin wey. Intaad deganeedeen baa fatwo u baahan waxaa diinta Islaamka ka qabtay. Inta ka soo horso mahaa. Hadda nimankan mucaaradka ee Jaziire fadhiyaa waxay ku leeyihiin dowladdu qaar ka mida wey, keligood maaha, dowladdu ayaga inay siisay aheedo waa caynulfasaadba weya. Dhul dowladeed ninka qabsaday in la siiyaahu xataa berrito haddii dowlad dhacdaahu waa fasaad wey. Dhulka halagu dagaalamo wey, isku babasho wey. Dowladda hadday dadka wax siinayso, awooddaas ay leedahayo, dadkoo dhan wax siinaysaa. Ninkaas miskiinka ahee buulka ku jira, bannaankaa jooga, dhulka dowladda aan shalay degino aan degino baa laga yaabaa inuu ka rafaad badan yahay kana tabar yar yahay ninkan maanta dhulkan degan. Ninkan laga yaaba dhulkan uu degan yahay dhulal kale inuu yahay ganacsi weyn yahay, anaaba naqaaba ganacsi weyn baa ku jirtaba. Marka asal ahaan dowladdu xaqa aad igu leedahay adoo Guuleedihi iyo adoo Geed isku mid wey, adoo Xalima, adoo Xaawo isku mid weeyaan. Kan bannaankaa joogay aan dowlad dhulkeeda taabsan iyo ka taabsadayo dhulka aad igu leedahay saas wey. Laakiin waa la dhihi karaahi xilligan la joogaahi, maadaama waddanka dhibaato badan ay ka jirto, dhibaato badan ay ka jirto, abaar xun ay ka jirto, dadka ay diyaar ahayno, rafaad badan uu jiro, dowladdu ha ku mashquulsho wax kaloo wanaagsan wey. Maalinta hala gaaro dadkan iyagaa si kaloo la hadlay wey, waa maslaxad kale, waa la fiiri karaa. Laakiin in qofka kan dhulkii dowladdan shalay taabsaday uu ku yeeshaahu macaan xataa caqliga diidiba, waana fasaad aad furtay wey. Oo berrito haddii dowlad kasta dhacdaa dhulka dowladda la aadaya. Laakiin hadda waa maxayu? Dhulka dowladdu dowladda iskale, waa in cid kastana u siman taha. Hataa marka la iibinayo cid kasta in u siman taha la rabaa oo la yidhaha dhulkaa noocaasi dowladdu inay iibisay, go'aamisay, nidaam sharci xaqi usoo marta weeye. Magaalada guriga 100,000 uu ka joogo, 100,000 aniguna gadaynaa wey. Cidda gadana ha gata wey. 100,000 inuu ku gadaa waajib ku noqonaysa dowladda iyada ahayd. Sababto waa maxayo? Xoolaha kan xoolo shaksad u leedaha ma aha. Madaxweynuhuna iyo dowladduna sidiisaba waa inay dadka ku maamushaa siyaasad uga fiican xagga diintooda Iyo siyaasad ugu fiican adduunyadooda weeyaan. Anaa waxaan doona samaynaya iyo laga faa'iidaysto, wax saxa ma ah. Nin saaxiibkeeya hadda ka hor marka iyo meeshan igu yimid, markaasuu: "War sheekh, ma la socotaa fatwadaada inay qabiilkaaga u daran tahay?" Markaasaa idhi: "Ama ha u daraato ama yaan u daraane, taasaa saxaan," idhi, "sheekh, taasaa saxa weeye. Waxaana kuu sheegaya haa, aniga dadka aan ka dhashay haddii maantay sida saxda ah lagula dhaqmo, waxa dhulka dowlad ku weyn doona igaa kow ka noqonaya. Laakiin ama ha weyn amayse weyn, wax waa diin wey, ama ha weyn amayse waayin weeye. Aniga markaan qabiilkayga la fiirsho, dhulka dowladda iga ugu badan, sheekh, iga ugu badan, iga degan. Laakiin ma qabiilkayga degan maan saxayn, sheekh. Madaxweyne kuma sii kariyo, nin guddoomiye gobolna kuma sii kariyo, wasiirna kuma sii kariyo, saaxiib baan laga faa'iidaysan laguma sii karo. Hadday dulmi tahay, ogtayn dulmi tahana, dulmigaas amaamallaahina waa dulmi, adiga agtaadana waa ogtayn dulmi yahay. Madaxweyne dulmi uu gala ma banay kare wey. Dhul dowlad ninkii hore u qabsadana siinteeda waa caynul fasaad ba wey, sadu dariica waxtaa kasoo jidaab wey. Ogow, wax allaale wixii fasaad keeni karaa way dul hor istaagtaa wey. Waa inaan la dhicin berrito dhul dowlad baa dad ku ordaba, ma bahanba, sax maahanba. Idaafatan fasaad kal ka ratimi kara markay dowladu bixiso dhulalka ugu muhiimsan magaalada, oo hadda maalan xagga waxa la yidhaahdo, fiiri, isbitaallada dhulkooda la bixinaya, jaamacaadka dhulkooda la bixinaya, waxay kamid tahay khaladka dhacay kamid tahay. Abti, jaamacaadka iyo isbitaalladu waa meelaha ugu muhiim dadku ay bataanba weeyaan. Loo baahan in la xifdiyo wey, la xifdiyo. Dadka xaggee beri geenaysaa? Beri geenaysaa wey. Calaa kulli xaal, caqli yarna ma ogola, diinna ma ogola, mid xataa qaanuun dowla u yaalla gaali muslim ma ogola qaabka noocaana weeyaan. Mana ahanba qabiilkayga ma, wallahu shacla ma aqulo, qabiilkay ugu badan wax magaala wax ku haysta waxaa noocaan oo kale ah waa diin wey, sheekh. Abti maca ilaah la iskaga baqa. Marka maanta waxa aan ku hadlayo iyo berri waxaan ku hadlayo iyo saa dambe, xaq waa xaq wey, dulmina waa dulmi wey. Dowladna ma dulmi geli karto. Hadday gashana anigu kuma raaci karo. Haddaan ogahay inay dulmi tahayna waa dulmi amaamallaahi wey, adina waa dulmi agtaada wey, waana waxa aakhri adduun layska hari doonin wey. Xataa haddii tan ku cafiso, Ilaahay maalinta qiyaama toddoba arlo taaka dhul kale dhulka iska jir, taaka in lamida qofka dhul qaato uusan xaq u lahayno amaam Allahi waxa weyan isheeg wey. Abti macaana, marka caqli baan ogoleen, walaa caqli baan ogoleen. Dowlad baa tahay, dowlad ya sheeg kee meesha ku taallo dowladdu waxay doonaa samayso, waxay ku taalla? Abti macaana, sheeg. Dowladdu waa inay samaysaa waxa ugu nafciga badan ay u talinaysa wey. Taasaa saxa weeyaan. Waa inay samaysaa maxaa ugu nafci badan dadkan adduunyadooda, maxaa ugu nafci badan dadkan diintooda wey. Labadaasi waxa ugu nafci badan haddii ka weyso ee kanaa saaxiibkaya kanaa yiri ka faa'iidaysta ee ku socota iyaduna, abti macaana, kuma banaananaysa wey, ma kuma banaananaysa weeyaan. Marka xaqu waa xaq. Ilahay marka laysaga boqo, maalinta igu jirtana waa xaq, maalinta kalena waa baatil. Hal shay waa hal shay, marka qaarkood baa berina xaq ah, maantana baatil ah wey, sax noqon mayso. Marka calaa kulli xaal, badda inaan hadda gala ma rabin, laakiin xaq iyo baatilka yaan la isku qaldi, abti macaana. Ilahay laysaga baqo wey, ilahay laysaga baqo weeye. Dhulka saan lagu bixi doonaana waxaa la yaab leh. Marka hadalle waxaa kamid ahayn markaasi waa dhowr bilood shiikhyaa, war fasaadka ka imaan doonaa khataraan iri, war dowlad kale timaadaahu wadda loo furo khataraha jiri doontaan iri, war fasaad aan dhamaada la yidhaahdaa dhici doonaan waxaan intaan la gaarin xataa diin kaleba, xataa caqliga diidan fasaadka noocaan qaabkaana, sheekh. Hadda waa weli isma gaarin. Calaa kulli xaal, diinu waa diin wey, xaqna waa xaq wey. Yaa ahla alkitaabi lima maxay baa talbisuuna aad isugu daraysaan alxaqa, xaqii maxaad ugu daraysaan wey, bilbaatili, baatilka ugu daraysaan wey, wa taktumuuna alxaqa, xaqii maxaad u qaranaysaan wey, walxaal antum taclamuuna aad og tihiin xaqi inuu xaq yahay wey, nebigu alayhi xaq inuu yahay wey. Wa qaalat waxay tihi daa'ifatun koox, kooxdaasoo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii kamida, waxay tihi: aaminuu rumeeye biladii kii rumeeye. Wa qaalat daa'ifatun koox waxay tiri, kooxdaasoo min ahli kitaabi, ahlu kitaabkii kamida, waxay yidhaahdeen, kuwa kale kuleeyihin saaxiibadooda, alyahuud libacdihim buu leeyahy, qaarkood baa qaar kale u yiri wey: aaminuu rumeeya biladii kii rumeeya unzila la soo dejiyey cala aladiina kuwii dushooda lagu soo dejiyey aamanuu rumeeyeen wey. Kuwa rumeeyey waxyaabaha qur-aanka lagu soo dejiyey waa Nebi Maxamed aley asxaabtiise rumeeya. Oo goormaan rumaynayna? Maxaan rumaynaynaa? Wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeeya. Wejiga shay kastaaba waxa marka hore kuu muuqda leeyahay, qaybta hore kuu muuqata. Dharka maxaa wejigiisan qaybta hore la leeyahay.
Waxay kaloo yidhahdeen culamada qaarkood xuji loogu sheegaaho awal shay kastaa qaybta ugu muhiimsanee horta ugu saraysaay ugu horraysaahi baa awalka ah, daa'iman baa wejiga ah wey. Wa qaalat daa'ifatun, koox waxay tiri, kooxdaasoo min ahlilkitaabi, ahlukitaabkii ka mid yihi, waa yahuudi wey, baa qaarkood qaar kale waxay leeyihiin: aaminuu rumeeya biladii kii rumeeya unzila la dejiyey cala aladiina kii dushiisa kuwii dushooda lagu soo dejiyey. Aamanuu rumeeya, waa qur-aanka wey. Qur-aankan Nebi Maxamed calayhi salam asxaabtiisa lagu soo dejiyey rumeeya. Wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeeya. Wakfuruu gaalooba bihi midkaasna qur-aanka kitaabkaasi ku gaalooba, biladii unzila cala aladiina aamanuu ku gaalooba, aakhirahu aakhira nahaari, maalinta aakhirkeedana ku gaalooba. Lacallahum waxay taasi marka macnaha sabab u noqonaysa kuwa mu'miniinta ahu yarjicuuna inay laabtaan oo diintoodii ka laabtaan bay sabab u noqonaysaa waayo. Oo maxay isleeyihiin bay dheheen? Sababtu waxay leeyihiin bay dheheen: maa rajaca haaulaa'i canhu bacda dukhuulihim fiihi wahum ululcilm ila licilmi bibutlaani. Nimankii yahuudda aha oo ahlucilmiga ahaa oo wax kasta ogaa oo diinta islaamkii soo galay oo inay cilmigoodu marka hore macnaha u sheegay inay soo galaan, kadib waxay uga baxeenna inay ogaadeen cilmigii fiicnaa yaqaaneen, wax khilaafsan inay meesha ku arkeen wey, saas isleeyihiin wey. Laakiin Ilahay baa kashifay subxaanahu wa tacaala wey. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay marka: waqaala daa'if min aaminuu wajha nahaari. Marka heshiiskaas bay galeen: aaminuu rumeeye biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeeya, wakfuruu ku gaalooba. Haddii wax dhacanayo mar kastaba waa la isku dayaa. Waxay ilaa yowmina haada waxay ku leeyihin dadku nimankan gaalada waxay sameeyaan niman oo shaqadan u qabta oo meelahan lagu ararka marka hore oo isma muujiya oo shuhrooba. Shuhradan waa musiiba mogta. Mar haddaa shuhro gashid oo muddo lagu sheeg sheego, waxa weeyaan fasaadkaaga waa badanaya haddaan Ilahi ku xifdin wey subxaana wa tacaala wey. Markaasi waxaa la leeyahay ninkii hebel ahaa wuu islaamay. Markaasa le maalmo kadibna islaamku wuu ka laabtay, baa ka laabtay. Sababtu waa maxay? Hadda islaamka la sheegayaa oo sidaan u malehay ma noqon, wax badan baan kusoo arkay. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay diintan Ilahi inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun wey. Diinta annagaa soo dejinay, annagaana xifdinayna wey. Xifdinta Rabbi uu xifdinayana makhluuqaadkiisa qaar ka mida ku xifdinaya wey. Dad baa Ilahay ku xifdiy diintan wey. Hadda adigu maanta aad ka rumaysay wajha nahaari oo aakhirka nahaarka aad ku gaalowdid, aday kuu taallaa, waad unbaa isdhibay wey, nafsadda unbaa dhibta weeyaan. Ama Ilaahay cidduu wanaag la doono ma lumi kartaan wey. Wakfuruu aakhir lacallahum yarjicuuna wey. Walaa tu'minuu ha rumaynina ilaa liman ruux maaha axad kale ha u rumaynina tabiica raacay diinakum diintiina raacay. Ayadan xogay waa adag tahay. Marka waa war kalan galay aan la ii dirsan, halkaanaan ku joojinaynaa. Hada wasala Allahu wasalam wabarak ala nabiyina Maxamed.